Kulan habboon daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. Tabintan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo waaweyn oo xasaasi ah, waxaana qaybi ka ah Puntland iyo sidoo kale Somaliland oo dacwad wadajira xilligan ay ka gudbiyeen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Saaxiibada Soomaaliya ayayna gaarsiiyeen dhambaal xilligani ah dacwada ka dhana dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ay sheegeen inay haatan dowladdu gebi ahaanba ka gudubtay xayndaabkii dowladnimo iyo sidoo kale maanta dalka inay ka socoto arrin halis weyn ku ah dalka iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya. Haddaba maxay tahay dacwada wadajirka ee Somaliland iyo sidoo kale Puntland ay gudbiyeen? Maxayse tahay waxyaabaha xilligani qodobada ay ku eedeeyeen dowladda Soomaaliya? Waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Qodobka kalena diiradda saari doona, Muuse Suudi iyo sidoo kale Cabdi Qeybdiid ayaa qaatay kaarka xilligani codaynta, wayna codaynayaan, waxaana doorashada xilligani diidan wiilal yaryar oo ka yimid dibadda. Sheekh Shariif wadaadku muddooyinkii ugu dambeysay si ayay wax ka noqdeen. Muqdisho waxa uu la dhex taagan yahay nabad ma ahan, caas ayaa dhibaato iyo sidoo kale fashil ka geysanaysa. Wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeysay isu bedelay afhayeenka xukuumadda xilligani Xamse uu hogaamiyey iyo sidoo kale dowladda guud ahaanba. Fiqi ayaa weerar dhanka afka ku qaaday mucaaradka dowladda Soomaaliya ugu horreeya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Fiqi waxuu mar kale ku hanjabay in doorashada laga qabanayo Muqdisho cidina aysan awood u yeelan doonin inay surisaan ku samayso. Muxuu yahay qorshaha xilligan ay doonayso dowladdu haddii mucaaradku isku dayaan inay surisaan ku sameeyaan doorashada inay ku maquuriso? Haddaba arrimahaas iyo sidoo kale xogo waaweyn oo soo baxay, ciidamo la diyaarshay, intaba waanu bidhaamin doonaa. Iyo soo dhawaada, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo maamulada Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Xog xilligan aan helnay, sidoo kale dhambaal haatan la tilmaamay inuu si weyn ay saaxiibada Soomaaliya ugu direen ayaa waxaa la tilmaamay inay ku eedeeyeen dowladda Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeysay inay dhibaatooyin waaweyn oo dalka iyo sidoo kale dowladnimada halis kuwa ay ka shaqeynaysay. Waxaana si weyn ugu eedeeyeen dowladdu inay xilligani bilowday isbaarooyina dhaqaale iyo sidoo kale guud ahaanba dhunsashada gargaarka xilligani loogu talagalay Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayay si weyn ugu eedeeyeen in muddooyinkii ugu dambeeyey la dhunsaday gargaarkii ugu badnaa, xilli dalka ay sheegeen in abaaro xoogan ay ka jiraan, xaalado duruufo iyo nololeed kuwii ugu adkaana ay jiraan. Sidoo kalena ay sheegeen gebi ahaanba dhaqaalihii loogu talagalay dadka Soomaaliyeed ee xilligani tabaalaysan abaarahana si weyn ula daala dhacaya in lagu garab istaago lagu dhunsaday magaalada Muqdisho, iyo sidoo kalena ay tilmaameen in gebi ahaanba gargaarkii saaxiibada Soomaaliya ugu talagaleen in dalka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed xilligani si siman loo gaarsiiyo dhunsashadiisa magaalada Muqdisho ee xilligani si weyn ugu lug yeesheen xubno ka mid ah dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kalena ay ku eedeeyeen in suuqyada waaweyn ee dalka lagu arkay dhammaanba gargaarkii kala duwanaa ee xilligani loogu talagalay dadka Soomaaliyada abaaro ay ku dhufteen. Waxaa soo baxaya xilligani fadeexad weyn oo la xiriirta in la helayo xogay iyo sidoo kale xaqiiqooyina dhammaystiran caddaynayana gargaar badan oo loogu talagalay abaaraha iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed ee xilligani daruufaha nololeed si weyn ula dala dhacaya in lagu iibsanayo suuqyada magaalada Muqdisho, iyo sidoo kalena tilmaamay gargaar xitaa dhanka sala oo saameyntiisu ay muuqatay haddii dalka si siman loo gaarsiin laha inay wax badan ay ka qaban lahayd xaaladda abaaraha xilligani la tilmaamay in si weyn loo dhunsaday. Daynta ee Puntland iyo sidoo kale Jubbaland waxay sidoo kale ku dareen kabkii dhaqaale ee maamuladaasi ay ka heli jireen dowladda Soomaaliya iyadana in lagu dhunsaday magaalada Muqdisho. Waxay sheegeen gacan ammaana inaysan xilligani jirin oo waxay ku dhacayeen, iyo sidoo kale dowladdu in muddooyinkii ugu dambeysay ay bilowday boob iyo sidoo kale hantida ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho inay boobto, sidoo kale gargaarka dhunsato iyo sidoo kale kabka maamul goboleedyada ee xilligani loogu talagalay, iyo sidoo kale inaysan gebi ahaanba jirin nidaam iyo sidoo kale system xilligani dowladnimada Soomaaliya ee federalismka ku dhisan ay ku ixtiraamayaan haatan madaxda dowladda Soomaaliya fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho. Arrimahaasi dhammaantood marka laisku soo xooriyo, sida muuqata caddayn iyo sidoo kale markhaati madoonta waxay noqotay in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu ay dhex xilligani ay maquranayaan fadeexado waaweyn oo la xiriira dhunsasho hanti dadweyne iyo sidoo kale dhaqaale loogu talagalay dadka Soomaalida abaaruhu ay daashadeen. Hay-adda gargaarka marinta iyo sidoo kale masiibooyinka iyo sidoo kale hay-ado kala duwan oo fara badan oo la tilmaamay dhammaantood inay u muuqanayaan in loogu talagalay gacmo kala duwan in wax lagu qaado ayaa dhammaantood la tilmaamaya xilligani oo SoDMA hogaaminayso inaysan gebi ahaanba xilligani la tilmaamay inaysan gacani waxba ku hayn, sidoo kalena la tilmaamay gargaarkii loogu talagalay dadka Soomaaliyeed. Haddaba dacwadaha ay gudbiyeen Somaliland iyo sidoo kale Puntland waxaa qaybi ka in isbaarooyina dhaqaale xilligani loo dhiganayo maamuladaasi iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya inay waddo qorshe la xidhiidha in biyaha Soomaaliya dhigato isbaaro iyo sidoo kale markab kasta ee tegaya xeebaha Somaliland iyo sidoo kale Puntland inay dhaqaale ka qaadato dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasi oo la tilmaamay inay tahay mid xilligani halis weyn iyadana gelin karta arrimaha dhaqaale ee dalka iyo sidoo kale haatan kala guurka xilli Madaxweyne Xasan waqtigiisa uu sii dhammaanayo, balse muuqata in madaxweynuhu xilligan u muuqdo inaanay soconin, sidoo kalena aan xilligani diyaar u ahayn wareejinta xukunka iyo sidoo kale talada dalka. Haddaba xaaladda xilligani dalka iyo sidoo kale sida maanta Soomaaliya oo la daala dhacayso xaaladaha adag iyo sidoo kale duruufaha jira, maamul goboleedyada xilligani sida weyn uga soo horjeeda aragtida qorshaha iyo sidoo kale arrimaha maanta uu ka shaqeynaya madaxweynaha dalka ayaa wajahaya duulaana aan kala go' lahayn ugana imanaya dowladda xilligani Madaxweyne Xasan.
Waa lana tilmaamayaa in maamul goboleedyadaasi xilligani duulaanada xoogan uga imaanaya dowladda federaalk Soomaaliya intaba ay sababeen kala shaki, kala aragti duwanaansho iyo sidoo kale kala tag siyaasadeed, taasi oo saameyn xoogan xilligani ku yeelatay dowladnimada iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed intaba. Dowladda Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamaya tallaabooyin badan oo qaday iyo sidoo kale arrimo badan oo muddooyinkii ugu dambeysay ka shaqaysay intaba inay noqdeen faragelin qaawan oo ka geysatay Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Somaliland kama marna oo gobolka Awdal waxay Somaliland si weyn xilligan ugu eedeynaysaa inay colaada ka hurinayso, iyadoona fariinta ay sida wadajirka u direen Somaliland iyo sidoo kale ee Puntland ay ku qornaayeen qodob la xiriira in deegaanada Somaliland iyo sidoo kale deegaanada Puntland dowladda Soomaaliya colaada ka hurinayso, iyo sidoo kalena ay ku eedeeyeen dowladda xilligan ee federaalka ee Soomaaliya inay si weyn uga shaqeynayso colaado xoogan, iyagoona si weyn u sheegay gobolada Awdal, Sool iyo sidoo kale Sanaag iyo weliba Mudug inay colaado xoogani ka hurinayso dowladda Soomaaliya. Waxay sheegeen dowladdu xilligani in ay si weyn uga shaqeynayso dhibaatooyin iyo sidoo kale burbur xoogan oo maamuladaasi ku dhaca, iskorkeenida qabailada iyo sidoo kale dagaala dhiig ku daato ay sheegeen in maalgelinteeda ay samaysay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waa sida hadalkooda ay u dhigaane. Qodobka halkaa markaan uga gudubno, qodobka xiga, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya idmanaha muddooyinkii ugu dambeysay shaqadiisii wasaaradda gaashaandhigga ka doorbiday afhayeenka xukuumadda iyo sidoo kale guud ahaanba dowladda Soomaaliya Fiqi ayaa weerar dhanka afka ku qaaday mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya, ugu horeeyay madaxweyne hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee isaga siyaasadda soo geliyey. Fiqi ayaa weerar dhanka afka ku qaaday, sheegayna wadaadku inuu beenay sheegay waa Sheekh Shariif inuu yidhi Xamar nabad ma aha iyo sidoo kale doorasho kama dhici karto. Xilligani waxa uu sheegay xubnaha Sheekh Shariif hogaaminayo ee arrimaha doorashada iyo sidoo kale xilligani dimuqraadiyadda dalka, waa sida xilligani Fiqi u yaqaana doorashada ka dhacaysa Muqdisho, inay ka hor imaadeen uu ku sheegay inay yihiin kuwa ka soo codeeya dalalka reer Yurub iyo sidoo kale Maraykanka. Waxuuna sheegay inay diidan yihiin Muqdisho inay doorasho ka dhacdo. Waxa uu si weyn ugu guudiyey Fiqi doorashadu inay dhici doonto, cidina aysan awood u yeelan doonin inay surisa ku samaysay iyo sidoo kale doorashadaasi inay qasab tahay. Haddaba hadalka Fiqi oo hanjabaad iyo sidoo kale ka muuqatay dhidhana, waxaa ogteeda la helay in dowladda Soomaaliya ay diyaarisay ciidamo gaaraya ilaa iyo 2000, kuwaas oo la tilmaamay in ugu talagashay muquuninta mucaaradka dowladda Soomaaliya haddii mucaaradku isku dayaan inay gebi ahaanba diidaan iyo sidoo kale haddii ay surisa ku sameeyaan doorashada gobolka Banaadir. Waxaa sidoo kale la tilmaamay in Fiqi iyo sidoo kale haatan xubnihii kale ee wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya xilli la filayay inay ka shaqeeyaan deegaanada iyo sidoo kale degmooyinka muddooyinkii ugu dambeeyey Buulobarde ay ka mid ahayd ay la wareegeen aas, sidoo kalena Aadan iyo Bal iyo deegaano badan oo muddooyinkii ugu dambeysay aasay si weyn oo la wareegayeen ka shaqaynteeda la tilmaamay inay ka doorbideen ka shaqaynta doorasho xilligan aan hubantideeda la aqoon, iyo sidoo kale sidii xukunka xilligan loogu hayn lahaa Madaxweyne Xasan sifa sharci darra ah, iyo sidoo kale in gebi ahaanba dalka aysan ka dhicin doorasho la isku raacsan yahay, iyo sidoo kale xukunku inuu iska sii joogo Madaxweyne Xasan. Arrinta ayaana la tilmaamay in ay noqotay maanta mid halis badan xilligani dalka gelinaysa. Waa kan Fiqi oo sharaxaya doorashada isagu u yaqaana dimuqraadiyadda xilligan aan kaalaabasho lahayn, xoogna looga qaban doono gudaha magaalada Muqdisho. Kale weliba dhaliilaha adag ee xilligan uu u jeedinaya mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Maantoo kale waaye, maantoo kalea fursad waxaa loo siiyey dhalinyaradii awal odayaashu ay wax usoo xuli jireen oo sida xun oo sharaf dhaca. Aniga waxaan ku tilmaamaa addoonsi. Hadduu jiro addoonsi bini aadam qamri qarniga 21aad haddii uu soo maro, wuxuu ku soo maraa dullinnimada doorashada dadban ay leedahay. Bini aadam kula mid ah baad u dhawaanaysaa inaad u sujuudid, baad u dhawaanaysaa sidii Ilaahay inaad u baridid, baad ku siganaysaa inaad sharafkaada iyo karaamadaada Ilaahay ku siiyey, dumar iyo rag waxaad rabtid how, inaad meel inta iska soo dhigtid, sida dharkaadoo kale meel isaga soo dhigtid, inaad isku dullaysid qof kula mid. Markaasaa kuwii sidaas samaynayay intay bulshada soo hor istaagaan bay waxay ka hor imaanayaan. Bal fiir meeshaas, waxay ka hor imaanayaan inaad xaqaada dhiibatid, in adiga lagu doorto, inaad wax doorato. Nin baa halkaa intuu soo istaago Jaziira bartaan lafteeda u ah, maalin kasta meesha bakti ka akhriyaan nimankaan. Halkaan intuu kuu soo istaago ayuu ku leeyahay Xamar nabad maaha, doorasho kama dhici karto. Sheekheenii dhammaa, Xamar nabad ma ahan, doorasho kama dhici karto. Soo istaagaya nimankaas maxay wataan? Baasboorood ajnabiya, wadamo dimuqraadiya ka yimaadeen. Wiil yaroo dhalinyaraa iyo gabar dhalinyaraa oo Soomaaliya joogta oo mustaqbalkeedii oo dhanba uu ku xiran yahay dalkeeda iyo leadershipka iyo waxay doorato ayuu wuxuu sheegayaa. Waxaa laga yaabaa dalalku ka yimid xitaa inuu ka soo codeeyo sanadkii doorashadu markay ka socoto. Halkaana wuxuu u taagan yahay oo qabiil ku daba taagan yahay oo mid kale ku daba taagan yahay doorasho suurtagal ma.
Wadamadaas waaweyn bay ka yimaadeen, Norway, Ingiriis, Maraykan baa laga wada yimid. Ragga odayaasha oo maalinkaas meeshaan lagu khudbaynaya waxayna leeyihiin dimuqraadiyadda Norway waa fiicanta, dimuqraadiyadda UK waa fiicanta, dimuqraadiyadda USA waa fiicanta, laakiin halkan dimuqraadiyad maaha, kama suurtagelayso. Arrintaas sax miyaa, dhalinyaro? Ma wax lagu qaadan karaa nimankaas dimuqraadiyadda?
Dheriga karka waxaa ka keena kulaylka. Waxaa muuqataa in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale saaxiibada ku xiran xilligan ay si weyn u dhibsanayaan hadalada mucaaradka ee inta badan si weyn xilligan ugu dhisan ee inay muuqato doorashada haatan la doonayo laga qabto gobolka Banaadir inay taa doorasho dhinac ka raran. Fiqi iyo sidoo kale saaxiibadii waxay durbaankaas weyn ugu tumayaan si joogitaanka xilligan xafiiska Madaxweyne Xasan, tallaabooyin xoogan inay qaadaan iyo sidoo kale inay ka shaqeeyaan sidii doorashada gobolka Banaadir ee xilligani loogu dooran lahaa Muungaab caqabad iyo sidoo kale dhibaato ugu noqon lahaa dowladda soo socota, iyaguna uga shaqeyn lahaayeen doorashada gobolka Banaadir ay ka shaqeynayaan Muungaab wadda doortaan dowladda imaan doonto inuu caqabad iyo dhibaato ku noqday iyo sidoo kale halkaasi inay dhaqaale kasii raadiyaan. Laakiin xogta iyo sidoo kale xaqiiqadu intaas waa ka fogtahay. Waxaase muuqata haatan in doorashada ay koox kooban ay doonayaan inay ka qabtaan gudaha gobolka Banaadir. Maamul goboleed iyo sidoo kale mucaarad intaba ay si weyn ugu hor yimaadeen xisbiyadii waaweynaa ee xilligan u baratami lahaa doorashada gebi ahaanba meel ka istaageen iyo sidoo kale guddiga doorashooyinka oo ka muuqda jahwareerka aadka u xoogan. Dhalinyarada Soomaalida iyo sidoo kale dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho dhanka kale waxaa soo baxday fadeexad weyn. Waxaa la sheegay in la diiwaan geliyey 1 milyan iyo sidoo kale dheeri, laakiin arrintu halkaasi gebi ahaanba waa kasoo laabatay. Fashil xoogan ayaana ka jira, waxaana xogteeda la helay in 12,000 oo qura si xooga iyo sidoo kale si qasab iyo juujuus ku jiro loo diiwaangeliyey, lana tilmaamay tirada la baahiyey inay tahay midaan waxba ka jirin. Waxaa gebi ahaanba arrimahaasi xilligana noqdeen halbacaad lagu lisay. Bulshada magaalada Muqdisho waa kuwo maalinta qoraxda iyo sidoo kale qabowga habeenkii ay u saareen qolada xukunka haysa, mana jirto xilligan cod la filaya inay ka heli karaan. Laakiin waxaa muuqata in shakhsiyaad iyo sidoo kale kooxa gooniya oo xilligani durbaana tumayay iyo sidoo kale shakhsiyaad xilligan u arkaya in cimri dheeraysi intaas ay ka heli karaan xilli la doonayo doorasho toosa inuu dalka maanta aado inay ka dhiganayaan doorashadaasi iyo sidoo kale doodeeda ka hadalkeeda iyo sidoo kale haatan doorasho dadban iyo sidoo kale mid toosa inay wakhtiga ku dheeraystaan muddaxileedka xilligani inuu yahay midka la doorbidayo sii joogidda xafiiska, maadaama qandaraasyo iyo sidoo kale dhaqaalo badan xilligan ay ka xayiran yihiin, muddaxileedkooduna uu sii dhammaanayo. Waxaana la tilmaamaya inay doonayaan muddaxileed horle in loo helayo sidoo kale xilligani talada dalka in la wareejiya inay tahay mid ay doonayaan xukunka inay si weyn isugu dhejiyaan. Laakiin waxay mucaaradku si weyn ugu goodinayaan shirka magaalada Kismaayo inay wax badan isbedeli doonaan, in go'aano cad laga soo saari doono iyo sidoo kale doorashada magaalada Muqdisho inay darba kala daali doonaan. Mucaaradka ayaase la tilmaamaya in loo diyaarsaday ciidamo aad u xoogan, kuwaasi oo la tilmaamay inay dowladdu doonayso inay gebi ahaanba ku maquuliso cid kastoo isku dayda inay ka hor imaado doorashada ee gobolka Banaadir la doonaya xilligan inay ka dhacdo. Intaa ayaanu ku sameynayna baahinteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayamaana la kulanta dambe xiisa leh.